Marka waxaan u baahannahay dad Soomaaliyeed oo yidhaahda 28kii sanoo lasoo dhaafaa dhib noogu filan. Sanadkan soo socda waxaan aqbalaynaa inaan u dhaqanno sida hore si ka duwan. Sanadkan soo socda waxaan iska daynaynaa qabyaaladii, waxaan iska daynaynaa laalaabka, waxaan iska daynaynaa ninjeclaysiga, waxaan iska daynaynaa cabsida. Sanadkan soo socda waxaan isku dayaynaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu adeegno sida hore si ka duwan. Hadda idinkaa jooga degmooyinka gobolka Banaadir, idinkaa jooga booliska, annagaa joognaa xafiisyada dowladda, annagaa nala sheegayaa maxaad soo qabateen. Haddii aad u shaqaynaysaan inaad ka cabsataan inaad wax beddeshaan, xal ma imaan doono. Haddii weli laga baqaayo in dhulkii dowladda aad ku shaqaysaan sababtoo ah siyaasad ayaa dhib keenaysa, xal keeni maysaan. Haddii guddoomiyaha gobolka Banaadir aanu soo celi karin dhulka dowladda, haddii dhulka dowladda oo lagu shaqaynayo aad uga baqaysaan siyaasad, dalkan meel geen maysaan. Haddii aadan ilaalin karin hantida ummadda, haddii saldhiggii booliska aanu haysan dhuluu ku shaqeeyo, shacabna uu iska haysto, idinkuna aad haysataan awooddii, beenaad isu sheegaysaan.